Waxaan xilligaa usoo kacay anigoo gabadha saan codkayga u dhiibto. Waddanku waa amni.
Xageed uga timaada inaad codayso?
Inaan codeeyo waxaan uga imidey shacabkii.
Haye.
Goobta aan ku socdee aan ka codaynayaana waa Gacan Libaax.
Haye.
Degmada Gacan Libaax.
Haye, waad sii socotaaba imika?
Waan sii socdaa imikadan aan kula hadlayo.
Falaastaydii, baakeedkaygii, bustahaygii, waxayga waan soo qaatay.
Aad iyo aad.
Waxaan diyaar u ahay inaan codkayga dhiibto, si nabadgelyaa ku dhiibto.
Haye. Intee leeg baad codaynaysa adeero? Waa codayntii misaad ka qayb qaadataa?
Intaa ay Somaliland jirto waan codaynaya ilaa Cigaal.
Magaalada la yidhaahdo Kudhaasaad dhinaciga laga soo baxay.
Haye. Intee leeg baad soo lugeynaysa?
Waxaa soo lugeynaya aduu saacad saacad.
Anugu xaggan suuqan ka shaqeeyaa bacadlaha.
Haye.
Alaanka indhaskuma keenin, ma seexan, xaafadeyduna waa Jigjigayaan.
Haye.
Xaggana waan ka qaatay kaarka.
Halkan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa ee Khayriyada. Waxa iskugu yimaaday dadyo fara badan oo doonaya inay codkooga dhiibtaan oo ay u codeeyaan madaxweynaha hogaamin doona Somaliland 5ta sano soo socda iyo weliba xisbiyada qaranka ee iyaguna muddadaasi hogaamin doona. Waxaa si amniye iyo nabadgelyo iyo xasilooni ku dheehan tahay iyaguna uga qayb qaadanaya ciidamada ammaanka. Telefishinka MMTV ayaa weydiiyey dareenkooga dadka habeennimadan caawa iskugu yimaaday goobtan ee dhiibanaya codkooga.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Cali Faarax Maxamed.
Xageed uga timaada inaad codayso?
Inaan codeeyo waxaan uga imidey shacabkii.
Haye.
Goobta aan ku socdee aan ka codaynayaana waa Gacan Libaax.
Haye.
Degmada Gacan Libaax.
Haye, waad sii socotaaba imika?
Waan sii socdaa imikadan aan kula hadlayo.
Haye.
Waxaan xilligaa u soo kacay ee aan u socdaa inaan doorto madaxweynaha shanta dambe ee mustaqbalka ee ummadda hagi doona, inaan doortaan u soo kaca.
Haye.
Insha Allah.
Intee in leeg baad soo lugeynaysa imika?
Waxaan soo lugeynayay in dooro shacabkii baan ka soo lugeeyey.
Haye, haddana waad sii sugaa?
Haddana waan sii socdaa, waxaan ka la codaynayaa Gacan Libaax.
Haye. Talow masaafe intee leeg buu jiraa waad malaynaysaa?
Xoogay inta soo socday in leeg baan iminkana sii soconaya.
Haye.
Marka
Ka waran intaad socotay amniga, nabadgelyada, laamida, bal ka waran.
Amnigu aad buu wanaagsan yahay, maasha Allah. Amnigu aad buu wanaagsan yahay, wax nabadgelyaa iyo wax nabadgelyada xumaynaya midna maana arag. Marka amnigu waa wanaagsan yahay. Saxaafadduna waaba dee xilligaa socota, dadweynuhuna xilligaa wadda waxay u soo kaceen bay inay Codeeya.
Codeeyaan.
Marka dee nabadgelyaha inagu dhacda baan leenahay.
Insha Allah.
Waa soo dhammaadeen ciyaarihii maanta, finaalkii bay taagantahay koobkii.
Aad iyo aad.
Dee ciddii qaaday insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasteex Axmed Cabdilaahi. Waxaan xilligaa usoo kacay anigoo gabadha saan codkayga u dhiibto. Waddanku waa amni. Dhalinyarada iyo shacabweynaha Somaliland oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda innagaa ku noola, iyada inaguma noola. Dee waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, nabad ha inoogu dhammaato insha Allah.
Soo dhawo walaalo, magacaaga?
Waan dhoway walaalo, magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Cali Khaliif, muwaadin Somaliland dharaan ahay. Waxaan dhiibanayaa codkayga. Waxaan goobtan maxalita 1dii habeennimo.
Haye.
Waxaan usoo diyaargaroobay saan codkayga u dhiibto.
Haye.
Waad ujeedaa waan malayn waxayga oo dhan sito, falaastaydii, baakeedkaygii, bustahaygii, waxayga waan soo qaatay.
baad sidatay, Aad iyo aad.
Waxaan diyaar u ahay inaan codkayga dhiibto, si nabadgelyaa ku dhiibto.
Haye.
Somalilandna doorashadu si nabadgelyaa uga dhacdo.
Bal ka waran intii aad 1dii ilaa waqtigan oo dee xilli dambe abaad ku sugan tahay goobta, bal ka waran amnigeeda iyo xasiloonideeda iyo goobaha.
Wallaahi amnigeeda iyo xasiloonideedu si fiican weeye, si fiican oo degan ayay u socotaa. Ciidanka iyo shacabku waa wada heegan, qof waliba halkiisuu heegan kaga jira.
Haye.
Marka insha Allahu tacaala waxaan inoo rajaynayaa inuu Ilaahay guul iyo barwaaqo inoogu dhammeeyo, doorashaduna ay si fiican inoogu dhacdo.
Magacayga waa la Ismaaciil Ibraahim Cismaan. Waxaan ka soo kalahay meel xagga shacabka ah, kuma soo kalayna dee labadii baan soo baxay. Marka Muddo dheer baan soo socday dee, Saacadii sayid haa.
Muddo badan baad soo socotay? Soo lugeynaysay. Haye.
Marka codka kaarkayga ku qoran Khayriyada.
Haye.
Markaa sidaa awgeed waxaan ilaa xilligaa hadda u soo socday inaan ka qayb galo doorashada, codaynta inaan ka qayb galo insha Allah bismillaahi kariim.
Haye.
Nabadgelyana inoogu dhammaanaysaa. Shicib iyo ciidanba heegan baa leeyahay. Waxaana waajiba inaa la garab siiyo ciidanka. Marka waxaa weye waxaan diyaar u nahay in codayntu si nabadgelya ay noogu dhamaato insha Allah bismillahi kariim.
Intee leeg baad codaynaysa adeero? Waa codayntii misaad ka qayb qaadataa?
Intaa ay Somaliland jirto waan codaynaya ilaa Cigaal.
Haye.
Ilaa Cigaal waan codaynayay dee.
Haye. Bal isbedbedelka doorashooyinka iyo ka waran dhalinyarada fahamka reer Somaliland ee
Kolley Kolley imika waxaa la yaabaa inuu dadku u soo jajaban yahay oo aad loo fahmay.
Haye.
Marka Ilaahay saasuu noogu dhamanaya insha Allah bismillahi kariim.
Axmed Xabiib.
Xilli maa timaaday
Meel la yidhaahdo Magaalaidaal.
Meel
Magaalaidaal la yidhaahdo Kudhaasaad dhinaciga laga soo baxay.
Haye. Intee leeg baad soo lugeynaysa?
Waxaa soo lugeynaya aduu saacad saacad bas loo waayba.
Haye.
Haye.
Bal ka waran, waa markay misada codaynaysaa?
Doorasho walba.
Haye.
Haye, barta ma ka codayaa.
Bal ka waran fahamka reer Somaliland ah inay soo lugeeyaan oo cod dhiibtaan oo qofkay rabaan doortaan.
Wuxuuse qabaanba.
Haye.
Si nabadgelyo codayaan.
Haye.
Haye.
Bismillaah, anoo magacayga ku bilaabaya Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, dadkuna ii garanayeen Adis Jeke.
Haye, xilli maa timaaday xalay halkan?
Wallaahi markaan daacad ka hadlo.
Anugu xaggan suuqan ka shaqeeyaa bacadlaha.
Haye.
Alaanka indhaskumaa keenin, maa seexan, xaafadeyduna waa Jigjigayaan.
Haye.
Xaggana waan ka qaatay kaarka.
Haye.
De waanan usoo jeedaa.
Maad hurdo tegin?
Maan hurdo tegin, xagga maa siga caweynayay.
Intay gaadhayso.
Haa, markaa kaarkina waa ka kii lagu halgamayey.
Haye.
De alluba og say noqon doonto xaalku. De markaa muwaadi waxaan ku leeyahay nabad kocodee.
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay dhalinyar kaarhka iibsanaya baan arkayey. Markaa dadka waxaan kula talin lahaa, intaad kaadhkaaga iimaysa waxaa ka fiican adigoo ka fikira mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo waxaa kuu dambayn doonaa aad ku dooratid ayaan dadka ula talin lahaa.
Aad iyo
Dadkana badanaa dad waxaa jira kaarhka igu yidhi aan kaa iibsano.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi may doorka noqon maysa iibsi, waa hubka keliya lagu dagaalamayo.
Haye. Haye.
Marka iminka annagaa u sarreynaan leenahay.
Shirkadda Telos.